Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: kulankan oo ah kii ugu horreeyey ee rasmi u yeeshaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada ayaa waxaa lagu lafaguray hanaanka wada shaqayneed ee ka dhexeeya golaha sharci dejinta iyo sidoo kale xukuumadda. Kulankaasi waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku wehelinayey wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub iyo sidoo kale xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaana dhinaca shirguddoonka guddoomiyaha ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siciid Mire Faarax Giire iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil. Axmed Saki Ibraahim, wararka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.